Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhibaato ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida oo naloo sheegay dad hila lagu kalsoon yahay aan ka helnay in meeshaas dad Soomaaliyeed oo deggan degmada la yidhaahdo Laab ama tuulada la yidhaahdo Laab in dhibaato loogu geystay. Dadkaas waxaan ka cabanaynaa mushkiladdaas inaysan xaq u lahayn. Waxaan gaarsiinaynaa cabashadaas ee dowladda Itoobiya, federaalka Itoobiya, dowlad deegaanka madaxdeeda, ummadda kale oo Soomaaliyeedoona dhegaysan doonta, dhammaan beesha caalamka. Meeshaas waxaa laga sheegay dhib fara badan in lagu hayo dadka halkaas deggan, xasuuq loo geystay, lagu xadgudbay xuquuqdoodii degaan iyo midaydii Soomaaliyeed iyo middii maaragtay muxuu ay xaqa u lahaayeen oo dhan. Marka waxaan leenahay, waxaan cambaarayn dusha uga tuuraynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdiisa intaba, oonan ka reebaynin madaxweynaha Mustafa Cagjar. Marka waxaan leenahay dadkaas Soomaaliyeed dhibaata halkaas ka soo gaartay, waxaa lagu duudsiiyey xuquuqdooda aasaasiga aheed, waxay ku waayeen noloshoodii dad badan. Ilaa waxaan maqalnay shalay iyo doraadba inuu weerar ku socday, ay dhinteen dad gaaraya 30 qof, waagana ciidamada lagu daabula. Dhibkaasna waxaa geystay dowlad deegaanka Soomaalida madaxdiisa iyo khaasatan ciidamada la yidhaahdo Liyu Booliska. Marka dhibkaasaannu ka cabanaynaa. Waxaan nahay dadkaas dadka ay ku abtirsadaan waa dadka la yidhaha Hawiyaha. Ka xishoon mayno, dhibkaasaa loo geystay. Waxaan leenahay haddii arrintaas ay joogso diiddo, saamaynay ku yeelan doontaa dowladdeegaanka Soomaalida iyo meelo kaleba. Marka waxaa dhibkaasi waa inuu ka joogsadaa dadkaas, shuruud la'aan waa in loo joojiya xabaddaas iyo dagaalkaas iyo xasuuqaas. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdiisa oo u sarreeya madaxweyne Mustafa Cagjar in laga joojiyo dhibtaas dadka halkaa deggan oo meesha la yidhaha Laab deggan oo laga barakicinayo degaanadoodii oo xoog loogu adeegsado ciidamada la yidhaha Liyu Booliska. Arrintaasu arrin maaragtay Soomaalinimada ka soo horjeeda oo bani aadamada ka soo horjeeda oo ka soo horjeeda shuruucda caalamka intaba way tahay. Marka waa diidannahay, waa ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay no, ma aqbali doono. Intaasaanu leenahay. Waxaana la iiga dambay doona dad badan oo ku hadlaya afkooda. Waana mahadsantihin, wabilaahi towfiiq.